Kulanti wacan mar kale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkanna waa istuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, warkii caalamka aan si toosa idiiga soo gudbinayo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu kormeer iyo weliba xadhika jaris uu ku sameeyey mashaariico kala duwan oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisani uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta kormeero kala duwan ay ku soo sameeyeen meelo ay ka mid yihiin xarunta dowladda hoose ee Burco, dhismayaal cusub oo laga hirgeliyey, hool weyn oo loo dhisay xarunta taliska ciidamada qaranka ee gobolka Togdheer, isagoo xadhigana ka jaray garoonka kubadda cagta ee Alamzey Stadium oo dhismihiisa iyo qalabeyntiisa la sameeyey, dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey cusbitaalka ciidamada booliiska xarunta taliska gobolka Togdheer iyo weliba dhismayaal casri ah oo halkaasi laga hirgeliyey. Madaxweynuhu waxa uu warbixino ka dhageystay mas-uuliyiinta kala duwan ee xarumaha dowladda ee uu kormeerayay iyo weliba kuwa uu xadhigga ka jaray, kuwaasi oo si hufan u faahfaahiyey dadaalada ay ugu jiraan inay si casriyeysan inay casriyeeyaan goobaha ay mas-uuliyiinta ay ka yihiin si loo dabaqo baahiyaha kala duwan ee goobahaasi ka taagan. Shacabka ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa isugu soo baxay jidadka waaweyn ee magaalada Burco, waxaanay si kaliya laaba u soo dhoweynayeen madaxweynaha iyo wafdigiisa oo howlo shaqo u jooga magaaladaasi Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdi ka socda wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Caabudwaaq ka daafuray wareegga labaad ee wadatashiga qaran ee qorshaha sagaalaad ee horumarinta qarniga ee qaranka. Wariyahayaga Siciid Cabdi Maxamed ayaa faahfaahintaasi ka soo diray Caabudwaaq.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa degmada Cabudwaaq ka daahfurtay wareegga labaad ee wadatashiga qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Shirkani furitaankiisa maanta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Cabudwaaq, qaybaha kala duwan ee bulshada degmada. Mahad Cumar Cilmi, guddoomiyaha degmada Cabudwaaq, ayaa ugu horeyn munaasabadda daahfuray.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa wakhtigan aad noogu timaadeen halkaas si aad noola wadaagtaan baahida aan qabno, aada ugu gudbisaan dowladda dhexe iyo cidda ay khusayso. Intiinaan waxaa meesha la isugu kiin keenay inaad baahida degmada aad ka hadashaan. Warbixin qurux badan runtii inay idinka timaado, wixii idinka yimaado un baan annaguna ta'kiidin doonaa ka maamulka haddaan nahay. Waa mahadsantihiin, shirkuna waa inoo furan yahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Muuse Maxamed Cismaan, ayaa sheegay in wadatashiyadan uu yahay mid ballaaran oo lala yeelanayo hay'adaha fulinta, aqoon-yahanada iyo ganacsatada si loo dhagaysto baahiyadooda, taasoo lagu biirinayo qorshaha qaranka.
Wadooyin bay u baahan tahay, xoolii wax laga qabtay u baahan tahay, airport bay u baahan tahay. Haddaan waxyaabaha qorshe loo samayn, lacag loo raadin, sidii loo qaban lahaa laga fikirin, wax la qaban karaa ma jirto. Mana ogaan karna keebaa inoogu muhiimsan oo aynu ka bilownaa, keebaynu dib u dhiganaa inuu sugi karaa lama heli karo. Markaa mid waa taas, waa inaynu sheegno baahiyaheennu maxay yihiin. Ta labaad waxa weeyaan inaanu idiin soo bandhigno waxyaabihii ka soo baxay Dhuusamaree markaan ku qabanay wareeggii hore, baahiyaha ka soo baxay, baahiyaha laftooda inaad idinkuna sheegtaan, idinkoo u eegaya degmada Caabudwaaq iyo gobolka dhan ee maxaa la dhahdaa maamul goboleedka Galmudug, inaad noo sheegtaan si idinku kala muhiimsan yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Sayruuq, ayaa bogaadye ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay qorshaha wadatashiga horumarinta qaranka.
Annagu waxaan ka mid nahay dowlad goboleedyadii marba mid lala kulmaayey, marba mid hadilaankeeda ku leeyay lala tashanayay, laga siinayay doorka in hadilaankeeda ay ugu horeyso, waxaana laka rabo si fiican aan uga shaqayno.
Shirarkan wadatashiga ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, kuwaasi oo lala yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Cabudwaaq, islamarkaasna raa'yadooda bulshadu ay ku biirin doonaan baahiyaha ku aadan soo gudbinta qorshaha qaran ee 5ta sane ee soo socoto. Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, degmada Cabudwaaq ee waqooyiga Galgaduud.
Mahadsanid waryahayaga Siciid Cabdi Maxamed. Iminkana magaalada Jabuuti, wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo ku sugan dalkaasi Jabuuti ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta ee dalkaasi Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa faahfaahinta warkaasi waxa uu ka soo diray Jabuuti.
Wasiirka Boostaha iyo Isgaarsiinta Somaliland oo booqasho ku jooga waddanka Jabuuti ayaa maanta soo indheindheeyey oo lasoo tusiyey qeybaha kala duwan ee boostaha waddanka Jabuuti, iyadoo halkaasna sharaxaad laga siiyey qaabka iyo habka ay u shaqeyso boostaha waddanka Jabuuti iyo weliba qalab casri ah oo isticmaasho boostada Jabuuti. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi ay lahaayeen labada wasiir ayay si wada jira waxay ula hadleen warbaahinta, iyagoo tafaasiil ka bixiyey kulamadoodan iyo waxyaabihii ay iskula soo qaadeen. Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta waddanka Jabuuti Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon oo hadalka ku horeeyay ayaa yiri:
Waxaan soo dhaweynay wasiirkii warisgaarsiinta teknolojiyadda ee communicationka ee Somaliland ayaan soo dhaweynay oo booqasho rasmi oo shaqaa halkan igu yimiday. Booqashadaasoo ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya labada shacab ee Jabuuti iyo Somaliland ee ahaa dhinaca warisgaarsiinta, telecommunicationka iyo boosaha. Shalay toole waxaan ka sheekaysanay sidii loo xoojin lahaa dhinaca telecommunicationka, warisgaarsiinta loo gaadhisiin lahaa labada shicib ee labada wadan loo kala faa'iidaysan lahaa ayaan ka wada sheekaysanay. Maantana waxaan fursad u helnay inaan boosta tagno oo qalabo jadiida aan soo indhaindhayno, aan soo wada aragno boostaasoo boosta Somaliland iyadna ku xidhan, sidii loo xoojin lahaa ee si fiican loogu wada shaqayn lahaa labada boosoodna maanta aan soo wada aragnay.
Sidoo kale wasiirka Boostaha iyo Isgaarsiinta Somaliland Mustafe Faarax Abraar ayaa sharaxaad ka bixiyey booqashadooda Jabuuti iyo kormeerkii ay kusoo mareen qeybaha kala duwan ee boosta Jabuuti iyo kulamadii uu la qaatay dhigiisa wasiirka Boostaha iyo Isgaarsiinta Jabuuti.
Shalay maanta waxaanu ku jirnay howlo shaqo oo la xidhiidha sidii labada wasaaradood ay u wada shaqayn lahaayeen. Waa markii labaad aan imaado Jabuuti, bishii March bay ahayd ama bishii saddexaad aan markii koowaad aan is aragnay wasaaradda, iminkana waa markii labaad. Marka bishii saddexaad heshiis horeaanu galnay oo ka koobnaa afar qodob: in la iska kaashado dhinaca isgaarsiinta, dhinaca boosta, dhinaca isweydaarsiga aqoonta iyo khibradda iyo wada shaqayn guud. Marka tii horumarinteedaan ku jirnay sidii loo fulin lahaa. Marka shalay sidaa uu sheegay wasiirku, arrimaha waxaan ka wada hadalnay isgaarsiinta. Runaantii Jabuutina meel weyn ay ka gaadhay, Somaliland iyada laftigeedana isgaarsiintooda horumartay. Marka sidii la iska kaashan lahaa baan ka wada shaqeyn ayaan ka wada hadalnay. Maanta dhinaca boosta ayaan iyadana hawsheeda ku jirnay. Muddo iminka laga joogo ilaa 3 bilood boosta way bilaabantay, boosta Somaliland ku socota iyo boosta Somaliland ka timaadaaba waxay soo martaa Jabuuti. Marka sidii loo sii adkeyn lahaa loogana dhigi lahaa wax joogta aan iyo isla soo qaadanay. Maanta baanu soo aragnay waraaqiyo alaabo badan oo ku socota Somaliland oo taala Jabuuti, waxaana noqon doontaa wax joogtaa. Marka waxaanu sheegaynaa shacweynaha reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba jooga in boosta Somaliland shaqaynayso, Jabuutina ay soo marayso, Jabuuti tahay hub iyo gateway ay soo marto boostu. Dhanka kalena in technology-ga la iska kaashado. Dhaqaalaha adduunka imika wuxuu ku socdaa waxa la yidhaha digital economy. Marka wadamaduna waxay ku dadaalayaan sidai uga faa'iidaysan lahayn technology-ga. Marka walaalihin reer Jabuuti oo ah dadka dad noogu dhow iyagana in iska kaashataan oon ka wada shaqaynay. Labada wasaaroodna aad iyo aad bay maaragtay iyo xidhiidh dhow leeyihiin. Sidoo kale booqashadeedana waa tii sagaalaad oo sideed wasiiroo inaga horeeyaa jiray. Marka waxay kutusisaa xidhiidhku inuu yahay xidhiidh aad iyo aad u dheer oo aad iyo aad u qotoma. Dhan kalena dee waa laba shacab oo walaalaa oo isku afa, isku diina, maaragtay aad iyo aad isugu dhow. Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti oo madaxweynuhu Ismaaciil Cumar Geele horkacay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xidhiidhkuna halkaas kasii socon doonaa.
Kulankan ay yeesheen labada wasiir ayaa ah mid sare loogu qaadayo xiriirka dhinaca isgaarsiinta iyo boostaha ee Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo warqadaha ka imaanaya Somaliland ama u socdana ay soo mari doonaan waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsanid waryahayga Axmed Cabdikariin Maxamed ayuu daawadalkaasi inooga soo warramaya wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Dr Sheekh Dr Cabdiweli Sheekh oo isagu la kulmay dhigiisa dalkaasi Jabuuti. Waxaa inoo soo socda qodobo ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad loogu dabaaldegayo maalinta aqoonsiga caalamiga ah, iyo weliba maamulka gobolka Sool oo ka hadlay dilal habeennimadii xalay ah ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse iminka magaalada Jigjiga.
Waxaa magaalada Jigjiga ka bilowday tartan kubadda cagta ah ee gobolada iyo weliba maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyahayaga Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinaya warkaasi.
Tartankii ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka dowlad deegaanka ayaa maanta ka bilaabmay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka. Tartankan ayaa sii socon doona labada toddobaad ee fooda inagu soo haya, waxaana ka soo qayb galay tartamayaal ay tiradoodu kor dhaafaysa 650 tartame. Tartankani inta uu socdana waxa ay gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanku ku tartami doonaan 8 nooc oo ka mid a isboortiga qaybihiisa kala duwan, waxaana ka mid a kubadda cagta, kubadda kolayga, bootinta, orodka iyo kuwa kale ee la midka ah. Waxaana furitaankii tartankani kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo heer deegaana iyo weliba kuwa heer maamul magaalaha iyo laamaha amniga. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee deegaanka, Mudane Ibraahim Cabdiqaadir, oo sheegay inay ujeeddada tartankani tahay sidii loo heli lahaa xul ciyaartoy oo matala guud ahaanba deegaanka.
Xafiis ahaan fariinteenna halkan dhallinyarada aan uga gudbinay inay si nabadgelyo ah oo isjacayl iyo walaaltinimo iyo waxa weeyaan isdhexgal inay waxa weeyaan ay u tartamaan, ay u ciyaaraan. Guusha uu midkeen gaadho waa guul aan dhammaanteen wada gaadhnay. Guusha waxa weeyaan midkeen uu gaadhay waa guul aan dhammaanteen wada gaadhnay. Haddii maanta aad guuldarraysato, berri baad adiguna guulaysan. Waxaan jecelahay in si laab furan oo qalbi fayow in loo wada tartamo. Taageerayaasha kala duwan ee ka socda gobollada kala duwan iyo degmooyinka iyo maamul magaalooyinka kala duwan ka kala yimiday, iyagana waxaan leenahay si nabadgelyo ah uga qaybgala, si nabadgelyo ah waxa weeyaan u taageera kooxaha taageeraysaan, kuna taageera xirfadooda.
Dhinaciisa maayarka magaalada Jigjiga oo munaasabadani ka hadlay ayaa isagu ku dheeraaday xidhiidhka ciyaaraha iyo nabadgelyada ka dhexeeya iyo weliba isboortigu faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada.
Marka isboortigu waa waddada koowaad ee nabadda lagu hirgelin karo. Marka laga hadlayo isboortiga iyo caafimaadka, marka iminka qofku in badan uu xanuunsado, haddii uu dhakhtar tego isagoo dhaqdhaqaaqi karaya oo xanuunkiisuuna serious ahayn, waxaa loo qoraa isboorti inuu ordo. Waxaa tusaale ahaan u soo qaadan karnaa macaanka, in maad aragtay uu jidhi sameeyo, isboortiba ayaa loogu talagalay inta badan. Marka caafimaadka waxaa markaa halkaa ka cad iyadana in isboortigu uu u yahay lafdhabar. Marka laga hadlayo isboortiga iyo qabyaaladda, shayga keliyata markaad eegto maad aragtay ay waddamada horumaray, waxaa had iyo jeer lagu tartamaa waa isboorti. Qabyaaladduna waxay ka dhigan tahay marka waxa keliyata ee la dagaalami kara ama dili kara inay tahay isboorti inay tahay.
Geesta kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay wakiilka madaxweynaha ahna wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uuna sheegay inay xukuumaddu xoogga saarayso sidii ay dhallinyaradu uga qayb qaadan lahaayeen ciyaaraha iyo shaqo abuurka kala duwan ee ay xukuumaddu diyaarka ula tahay.
Ciyaarahan iyo tartamadan la qabanaya waxay ka turjumayaan ee dhallinyarada loo qabanayaay ahmiyadda ay xukuumaddu siinayso dhallinyarada ay siinayso. Waxyaalo fara badan iyo adeegyo badan oo ay dowladdu ugu tala gashay oo shaqo abuur uu ka mid yahay baa jirta dhallinyarada. Marka waxaan leenahay dhallinyarada iyo isboortigu waa muuqaalka koowaad ee la dareemi kara haddii uu wax ka hagaago oo uu ka saxmo inay bulshadaasi caafimaad qabto. Marka isboortiga aynu maanta u taagannahay halkan een xafladdiisa furayno waa kubadda cagta iyo orodada kala duwan tartankoodii toddobaad ee 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo. Tartankaasina waxaan jecel lahay inuu noqdo tartan caafimaad qaba oo ku salaysan xirfad iyo aqoon ku salaysan inuu noqdo iyo akhlaaq, sida mararka qaarkood dhici jirtay uuna noqonin tartankani tartan gobolli'iya ku salaysan, taageero narrow scope ku salaysan una noqonin baan rajaynaynaa. Taageerayaasha waxaan leenahay Markaad taageeraysaan kooxaha kala duwan, inaad ku taageertaan xirfadooda iyo aqoontooda ay u leeyihiin ciyaartan ay soo bandhigeen oo keliya.
Haddaba garoonka weyn ee magaalada Jigjiga oo ay soo buuxdhaafiyeen taageerayaal aad u tiro badan oo iyagu xamaasad gaara u yeelayay ciyaartii lagu furay tartankani oo dhex martay labada kooxood ee kala matelaya gobolada Qoraxay iyo Doolo, ayaa waxay halkaasi guushu ku raacday gobolka Qoraxay oo 2-0 ku diray kooxda gobolka Doolo. Ciyaarahani oo ah iyagu kuwo sanad walba laga qabta deegaanka ayaa ah markii koowaad ee tan iyo intuu isbedelku ka dhacay deegaanka ka qabsoomay caasimadda deegaanka ee magaalada Jigjiga. Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga ee Universal TV, magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaaliyeed.
Maamulka gobolka Sool ayaa waxay ka hadleen dilal habeennimadii xalay ahaa ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waryahayaga Khadar Rigaax ayaa faahfaahinta warkani ka soo diray magaalada Laascanood.
Hal ruux ayaa ku geeriyooday habeennimadii xalay magaalada Laascanood maanso koronto ka dhalatay. Wiil yar oo 11 jir ah oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada, kaasoo ka mid ahaa dadka tahriibayaasha ee soo gala gudaha magaalada Laascanood. Dhismaha ay ka dhalatay maansadan korontadu ayaa ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey ay howlgallo ka waday wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta xukuumadda Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jile ayaa ka warbixiyey arrintaasi.
Marka koowaad, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hogashaas marka ay dhacday, waxaa ku dhintay wiil dhowr iyo toban jir ah oo la yidhaahdo Nuur Amiin Cabdinaasir, wiilkaasoo kasoo jeeda deegaanka Oromiyo, uu ku geeriyooday dab koronto oo ay dhalisay roobkaasi markii uu da-ay. Waa uga tacsiseynayaa isaga, ehelkiiyo asxaabtiis iyo qaraabadiisaba. Ilahay waxaana samir iimaanka ka siiyo. Saacada kadib magaalada ka dhacay laba nin oo ciidanka asluubta ka tirsan ayaa iyagana isdilay oo shil dhex maray. Waxaa ku dhintay meesha Fahad Salaad Xaashi nin la yidhaahdo, waxaana ku dhaawacmay nin odayo la taagnaa, Siciid Uman la yidhaahdo. Ilahay waxaan uga baryay ninkaa dhintay, tacsi waan u diraya qoyskiisa iyo qaraabadiis iyo eheladiisiiba iyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa uga tacsadeynayaa ciidanka, gaar ahaan ciidanka asluubta. Waxaan uga tacsadeynaya marxuumka dhintay in Ilaahay u naxariisto, samir iyo aymaanna dowladda o dhanna ka siiyo, gaar ahaan ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka asluubta Ilahay samir iyo iimaan ka siiyo. Askarigaa kale dhintay ee walaalka shaqada ay wadahayeenna ee gacan ku-dhiiglahana runtii waa lagu maqan yahay, waana lasoo qabanayaa insha Allah, waana ka wada howlgaleen ehel iyo dowladba, runtii gacantaana lagu soo dhigayaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha shirkadda korontada ee Sool Power Cabdinaasir Maxamed Bare ayaa qiray in ay mas-uuliyadda ay leeyihiin shirkadda korontada ee Sool Power, islamarkaana ay bixin doonaan xaqa marxuumkan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay wiilkii yaraa ee xalay fiidkii korontada ay ku dishay magaalada Laascaanood. Runtii waxa weeye waa arrin naxdin leh, ilmo yar oo masaakiin ah oo da-yar oo soo korayey in mustaqbalkiisii uu halka ku waayey, ehelkiisii waa uga tacsiyeynayna. Wixii xuquuq ah ay yeelato marxuumkaasi uu yeeshana, shirkaddu diyaar bay u tahay inay iyadu qaado qofka marxuumka ah iyo wixii xuquuqa uu leeyahay insha Allah. Marka maadaama annaga korontada iyadoo ay ahayd wax wax dilay, ma rabno inaanu qofka miskiinka aan muran gelino, laakiin waxaan codsanaynaa in birahaasi waxyaabo badan bay keenaan oo mushkilada ah, wayna soo noqnoqotaa waxyaabaha noocaas ah ee birahaasi ay keenaan, ama ha ku soo dhaceen fiilo oo ha gooyeen ama fiilo kale ha taab. Marka waxaanu codsanaynaa waxyaabaha aan shaqada hayn ee magaalada ka dhex taagan ee xarkihii saaran yihiin in wax laga qabto baan codsanaynaa.
Waa Khadar Faarax Khadar, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa soo xidhay shir maalgashiga iyo ganacsiga iyo weliba beeraha Hirshabeelle oo muddo maalina ka socday magaalada Jowhar. Wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi inooga soo diray Jowhar.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle lagu soo gebagabeeyey shirka maalgashiga ganacsiga iyo beeraha Hirshabelle. Xiritaanka shirka waxaa kasoo qayb gala oo shirka soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Shirkan oo labadii maalin ee ugu dambeeyey ka soconayay magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu soo bandhigayay kheyraadka kala duwan ee laga helo deegaanada Hirshabelle.
Waxa ugu horeyn madasha ka hadlay kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda Maxamed Cabdi Sheekh iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale.
Geela ee isku keentay shirkadihii iyo NGO-yadii iyo kambaniyadii dhammaan. Sidaas laaligeeda waxaan leenahay waa soo dhaweyneynaa horumarka maanta ka dhacay gobolka Shabeelle Dhexe guud ahaan, gaar ahaan degmada Jowhar. Aad aadna umahadsantihiin.
Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay hambalyo, waana ugu mahad celinaynaa waqtigooda qaaliga ah iyo dadaalka faraha badan oo aan ka warqabno oo muddada dheer, maxaan ku rahdaa, la filayay inay, maxaan ku rahdaa, halkan ay soo gaarsiiyaan. Waxaana rajaynaynaa inaad dadaalka intaan inaad ka badisaan. Sidaa ogtihiin, dowlad goboleedka Hirshabeelle waa dowlad goboleed aada u baaxad weyn. Wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay xoolo, wuxuu leeyahay kalluumaysi.
Dhinaca kale, xildhibaan Zakariya Xaaji Cabdi ayaa sheegay inay muhiim tahay beeraleyda inay helaan suuqyo ay u iibgeysan karaan dalagyadooda.
Waxaan rajaynaynaa wakhti dhow inaan ka kaaftoonno muxuaha WFP iyo haddii Alla ku ron yahay bariis dibadda laga keeno. Madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa halkan beriga aan joogay problemka ugu weyn weli waa jira oo ah beeralaydu markii ay beerta abuurato, markuu soo go'o miro ayaa waxaa suuqa lagu soo daayaa shan markab, lix markab oo galley iyo bariisa oo ay keento oo muxuu ah lacag la'aan ahoo WFP keento. Waa ka dacwoonay, Bilo Raflaan uga dacwoonay. Arrintaasi weli waa socotaa. Dowladda dhexe adaa gaarsiin doonaa, anna waa gaarsiin doonaa. Waxaa la rabaa dadkaani markay waxooda soo goostaan suuq inay u helaan gudaha local ah.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ku baaqay in la xoojiyo maalgashiga ganacsiga deegaanada Hirshabelle.
In la xoojiyo sharciyada maalgashiga oo waddanka lagu maalgashanayo, ganacsatada waaweyn oo waddankuna ay ku maalgashanayaan oy kalsooni ku helayaan, ganacsato bannaankana ay ku helayaan, shuraako ay la noqon karaan ganacsatada Soomaalida. Mashaariicda loo baahan yahay waddankan in laga hergeliyo. Annaga hadda warshaddii Isnaay in dib loo nooleeyo waxaan ku qiyaasnay lacag 300 milyan oo dollar inay u baahan tahay. 300 milyan oo dollar ganacsade Soomaaliyeed ama ganacsade ajnebi ah oo shirka noqday ma maalgasho karaan haddaysan ku kalsoonayn sharciga maalgashiga, kala dambaynta dastuurka, qofkii qaldamo qofka kale meeshii uu la aadayay, maxkamadaha cadaaladda. Haddaan waxaasoo dhan lagu kalsoonayn lama maalgasho karo.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay waryahayaga Ibraahim Cali Nuur oo warbixintaasi inooga soo diray magaalada Jowhar. Xisbiga mucaaridka ee Waddan ayaa waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, kaasi oo uu sheegay inaanay gobolada galbeedka Somaliland ama Boorama aanay ka maqnayn wax saamiya. Waryahayaga Cidruus Cabdilaahi Beershiya ayaa warbixintan diyaariyey.
Xogayaha dhinaca beeraha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiska xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay hadal maalintii shalayheed ka soo yeedhay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee Somaliland, kaasi oo ku aadanaa saami qaybsiga ay dowladda ku leeyihiin shacabka ku dhaqan gobolka Awdal, isagoona fariimo kala duwan xogayuhu u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan si kooban uga hadli doonaa runtii amaan saddexda ka odhan doonaa kelmado shalay kasoo yeedhay nin message loo soo dhiibay ama fariin siday gobolka Awdal oo uu gobolka Awdal runtii u gudbinayo, ninkaasoo ah guddoomiyaha barakacayaasha Somaliland, Cabdikariin Xirif ninka la yidhaahdo. Ma aha runtii markii horreysay fariinta loo soo dhiibay, horena waa loogu soo dhiibay gobolka Awdal oo loogu soo dhiibay. Cabdiraxmaan waxaan u sheegi lahaa un run ahaantii in mas-uuliyadda qaranku u dirtay inuu dayacay. Waxaa loo dirtay inuu daryeelo hooyada iyo dhallaanka barakacayaasha ah ee ku barakacay guud ahaan Somaliland gudaheeda, kuwaasoo dayac iyo diif badan runtii ay ka muuqato, taasoo uu tahri kari waayo inuu bustayaal iyo baca gaadhsiiyo. Waxaa kaloo uu dayacay oo hore la inoogu sheego, Boqor Burbud uu inoo sheegay in uu dayacay maatidii iyo ubadkii uu dhalay runtii oo ku dayacan magaalada Burco.
Cabdikariim, waxaan odhan lahayn gobolka Awdal kaagama baahna runtii inaad ka hadasho saamiga iyo waxay ka hadlayaan, inaad adiga marti kaagama aha runtii oo kaamana sugayaan kumana weydiisanayaan inaad ka hadasho waxay tabayaan gobolka Awdal. Lakiin waxay mas-uuliyad kaa saarantahay shaqadaa uu madaxweynuhu kuu dirtay ee qarankan aad mas-uulka uga tahay, ee ah inaad ummadda dhibaataysan aada u baadi doonto bustayaal iyo boco iyo waxay ku baahi beelaan runtii. Iyo qodobka labaad oo ah inaad dayacdo carruurtaada Burco ku dayacan. Waxaa soo noqnoqonaysa runtii in aada loogu celcelinayo kelmadan ah saami qaybsiga gobolka Awdal. Cabdikariim wuxuu garan lahay gobolka Awdal waxa uu doonayo. Horta marka hore waxa uu haystaa inuu 13 xubnood oo golaha baarlamaanka inay raadinayaan. Ma raadinayaan, waa qalday fikirkaas runtii, fikir qaldan weeye. Gobolka Awdal waxa uu raadinayaa wadajirka iyo wax wada lahaanshaha guud ahaan Somaliland. Keligoodna raadin maayaan, waxay u raadinayaan dhammaanba beelaha Somaliland wada degan inay si cadaalad iyo sinaana u helaan xukuumadda, yacni golaha wasiirada, agaasimayaasha fulin, yani iyo shaqaalaha dowladda dhammaantoodba. Waxay keligood doonayaan maaha, kuma qancayaan oo mana aqbalayaan runtii saddex wasiir iyo dhowr agaasime in gobolka Awdal la yidhaha waa lagu qanciyey. Xaqiiqatan umana qalmo runtii gobolka Awdal, kumana qanacsana. Waxaan u sheegaynaa guddoomiyaha iyo madaxweynaha fariinta soo farayba. Waxaan u aragnaa horta guud ahaan anagu inuu arrinkaasi ahaa arrin fariin ah oo loogu soo dhiibay gobolka Awdal oo madaxweynuhu tahli kari waayo inuu kaga hadlo maalintii dhaweede uu tegey Boorama jaamacadda ka hadlayey, iyadoo rag badan oo gobolkaasii dirtay si ay arrinkaa si ay buhabuhayaan. Raggii markii ay gobolkii Awdal ay arkeen in ay arrinkaasi dhaqaaqi waayey oo ay gobolkii Awdal ay arkeen inaan dhegeysanaynin arrinkaana aanay maanta diyaar u hayn, in madaxweynuhu arrinkaa ka gaabsaday, tii baan u aragnay maanta inuu jawaabteedii Cabdikariin Xidhif bixinayo oo uu gobolkii Awdal message ahaan loogu sii dirayo.
Waa Ciidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Halkaad nagala socotaana waa stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka oo si toosaan idiga soo gudbinayno. Magaalada Boramana waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayo dhinaca amniga. Wariyahayaga Xuseen Caateeye Jaamac ayaa faahfaahinta warkani ka soo diray magaalada Borama.
Toddobaadkii la soo dhaafay guud ahaan waxaa magaalada Boorama habeenkii xilliyada dambe ka jiray kooxo hubaysan oo dhallinyaro ah oo isku weeraraya xaafad xaafadda. Haddaba maanta ayaa arrintaasi waxaa iskaga yimiday maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, salaadiinta gobolka Awdal, cuqaasha, waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta jaamacadaha magaalada Boorama. Kulankani ballaaran ee ka qabsoomay hoteelka Sawe magaalada Boorama ayaa waxaa lagu lafaguray sidii dib loogu soo celin lahaa nabadgelyadii iyo amnigii ee ku caanamaashay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Haddaba warmurtiyada ay soo saareen guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal ayaa waxa uu dhignaa sida tani.
Kow, nabaddu waa nolosheenna, waa in la adkeeyo. Laba, guddida wanaag farista waa in loo sameeyo boolis, culimmada iyo salaadiintuna ay la shaqeeyaan. Saddex, guddida oo kaashanaysa culimmadu waa inay sameeyaan wacyigelin mug leh. Afar, waa in la adkeeyo guddiyada xaafadaha lana shaqeeyaan si laysaga warhayo wixii xaafadaha ka socda. Afar, lix, guddida nabadgelyadu waxa ay u xil saaran tahay, iyada ayaa u xil saaran wixii rabshado ka dhacay ee ay dhallinyartu sameeyeen. Qaybaha kale ee bulshaduna waa ay ku taageerayaan tallaabada ay ka qaadaan. Qodobka kale waxa weeye, dowladda waxaan ka codsanaynaa inay fuliso la dagaalanka oo ay xoojiso qodobadan soo socda. Kow, la dagaalanka khamriga iyo isla joogta. Laba, inay kaantaroosho dalxiiska dhallinyarada. Inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado waalidiinta ku taageersan dhallinyarada ee ka qarinaya booliska.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ku hadlaya afka dowladda, waxaanu si rasmiya halkaasi uga xaqiijiyey inay ku taageersan yihiin warmurtiyeedka ay soo saareen guddiga nabadgelyada gobolka Awdal.
Akhyaarta ama deegaanka Boorame ee ka dhiidhiyey arrimaha xumaanta ah ee ay ka mid yihiin salaadiinta, Culummada, waxgaradka, cuqaasha, jaamacadaha, aqoon-yahanada ee maanta halkaa ku dhan ee ku shiray go'aamadaa ka soo baxay ay naga dalbadeen, waxaanu dhammaan ballan qaadaynaa inaanu fulinayno. Dhammaantood waxaanu ballan qaadaynaa inaanu fulinayno. Waayeel iyo dhallinyaro iyo khamri iyo dalxiis ciddii lagu qabto sharci darro inaanu fulinayno oo qabanaynaanu ballan qaadaynaa. Anigoo guddoomiye gobolkaa oo ku hadlaya afka dowladda, dhammaantood waanu ballan qaadnay.
Geesta kale, barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali waxa uu mar kale amar ku siiyey hay-adaha miina baarista ee gobolka Awdal ka howlgala inay si rasmiya uga howlgalaan degmada Lughaya ee gobolka Awdal, taasi oo miina kula qaraxday gabadh yar oo maalmihii u dambeysay xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayey isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, gabadhaasi oo si halis ay wax u soo gaadheen. Waa kan mar kale barasaabka gobolka Awdal oo amarkaasi u fidinaya hay-adaha miina baadhista ee gobolka Awdal ka howlgala.
Dhammaan hay-adaha miinada ka shaqeeya waxaanuu sheegaynaa in miinadii dub ay waxyeello u yeeshay dad deegaanka Lughaya ka tirsan, meesha layaalo Kalowle, oo iminka oo laga joogo 3 casho ay ku jartay gabadh gacmaa. Waxaannu ka codsanaynaa inay si degdega uga howlgalaan una soo baadhaan meelaha Lughayo ka mid ah ee miinadu dadka wax ku yeeshay.
Xuseen Caatiyo Jaamac Xuseen Gaafni, telefishinka caalamiga Universal TV.
Iminkana dib aynu ugu noqono hoteelkii iyo weliba makhaayadda cusub ee laga hirgeliyey xaafadda Islii magaalada Nairobi. Waa kan mar kale wariyahayaga Cabdiweli Xuseen Tawakal oo faahfaahinaya.
Ayaa laga hirgeliyey xaafadii Isli ee magaalada Nairobi, waxaana madashii xarigga looga jaraya ka qayb galay culamaa udiin iyo dadweyne kale oo lagu martiqaaday furitaanka hoteelka iyo maqaayadda cusub ee Sakiina. Hoteelka iyo maqaayadda Sakiina oo ah ganacsi casri ah waxaa xaafadii Isli ee magaalada Nairobi, wadada Six Street, ka hirgeliyey ganacsato Soomaaliyeed, waxaana maanta xarigga ka jaray Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan. Daafurka maqaayadda iyo hoteelka cusub ee Sakiina kadib waxaa warbaahinta la hadlay Shariif Axmed iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka sheekeeyey qaybaha uu ka kooban yahay ganacsigan cusub ee laga hirgeliyay xaafadda Islii.
Bacdullaahi, Ilaahay fadligiisa waxaa inoo suurta gashay inaan furno wejiga koowaad ee Sakiina Hotel and Restaurant. Sakiina Hotel and Restaurant wuxuu ku yaalaa dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Soomaalida ay ku badantahay Islii, wadada Sigiska. Wuxuu ku dhegan yahay Masjid Abubakar Sadiiq ay dadka qaar u yaqaaniin masaajidka Sigiska, insha Allahu tacaala. Hoteelkan qaybtiisa koowaad iyo restaurantiga aan maanta furayno waxaad ka heli doontaan raashiin badan oo kala duwan aan magaalada qaar laga helin, insha Allahu tacaala. Waxaana markhaati ka noqon doona qofkiina yimaada, arka, cuna, dhadhamiyena, insha Allahu tacaala.
Munaasabadan lagu furayo maqaayadda iyo ganacsiga Sakiina waa ganacsi runtii magaalada ku soo kordhay, xaafadeennan Islii, gaar ahaan masaajidka Sigiska derisla ah. Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Waa ganacsiyada ummaddani ay leedahay mid ku soo kordhay oo rajaynayna insha Allahu tacaala inuu wax soo kordhiyo. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinaynaa dadkii maalgashaday inuu u barakeeyo. Waxaa kaloon rajaynaynaa insha Allahu tacaala ganacsiga waa iska barakaysan yahay, ruuxa muslimka ah inuu ka kaaftoomo bini aadamka baahidiisa, ganacsi, xamaalasho, beerasho, inuu xalaasha raadiyo waa loo baahan yahay. Xaafaddan Islii waa xaafadda la dhihi karayo waa xaafad Soomaaliyeed, waa xaafad muslim, waa xaafad khayr badani ka jiro, hadday diin tahay, hadday adduunyo tahay, hadday ganacsi tahay, wanaag badan ayaa lagu haystaa, tacliim baa lagu haystaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baan weydiisanaynaa inuu noo daa'imiyo, noona siyaadiyo ganacsiga iyo suuqyada lagu haystana, Ilaahay inuu noo barakeeyo. Maqaayadan iyo ganacsigani marka waxaan leenahay soo dhowaada, jasaakum Allahu khayr. Walaaladii ka shaqeeyey ee ganacsigan soo kordhiyena waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Ilaahayna wax khayr qaba ha idinka siiyo.
Dadkii maalgashadayna Ilaahay u barakeeyo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu shaaciyey wakhtiga rasmiga ah ee gabagaboobayaan qaaditaanka kaarhka shirka golaha dhexe xisbiga mucaaridka ee Wadani oo la filayo in bartamaha bishan sagaalaad aynu ku jirno uu ka qabsoomo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mar kale Cabdiruus Beershi ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn looga dareemayay u diyaargarowga shirka labaad ee golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxaa shir jaraa'id magaalada Hargeysa ku qabtay guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cismaan Afgaab Nuur, isagoona sheegay in si habsamiya ay u socoto qabanqaabada shirkaasi, islamarkaasina waxa uu baaq u diray xubnaha ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani inay qaataan kaadhka ay kaga qaybgalayaan shirkaasi. Isagoo arrimahaasi faahfaahinayana waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan marka hore u mahadnaqaynaa guud ahaan xubnaha golaha dhexe ayaamahanba ku howlanaa sidii ay u qaadan lahaayeen kaadharhkoodii xubinnimo. Waxa aan si gaara ugu mahadnaqaynaa dadka xubnaha golaha dhexe ilaa imanka iyagu dhammaystay broseskaasi ka gudbay. Waxaan kale oo ku wargelinaynaa xubnaha aan ilaa imanka qaadan ee fariimuhu ay gaadheen in ay wakhtiga kama dambaysta ee uu furan yahay kaadh qaadashadu inay ugu dambayso 23-ka bishan oo ah maalinta Isniinta ah, maalinta Isniinta ee soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. 23-ka bishan waa maalinta ugu dambaysa ee kaadhka laga bixin doono xarunta. Sidaa darteed waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo aan qaadanin kaadhka inay soo ajiibto muddadaasi kooban ee aynu haysanno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinaynaa xubnihii iyagu sida degdega u yimi qaatay kaadhkooda, broseskoodiina dhammaystay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waqtiga kama dambaystiina waa 23-ka bishan oo ah maalinta Isniinta. Intaasaan idinku wargelinana, aad baa u mahadsantihiin.
Waa Cidruus Beershiya, Telefishanka Universal, Hargeysa.
Wagaag daawadayaal, aad iyo aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiruus Cabdilaahi Beershiyaha oo warbixintaasi inooga diyaariyey shirka golaha dhexe xisbiga mucaaridka Wadani oo la filayo in bartanka bishan aynu ku jirno uu ka qabsamo magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Warbixintaasi ayaa u dambeysay warkii TV-ga Universal oo si toosa idiga imanayay xarunta TV-gu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkaa waxaa idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, dhinaca farsamadana waxaa ku jiray waryahayaga Badri Saqare iyo weliba Amiin. Warkan mid lamid ku kulmi doono waxaad iga tegana assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.